Soo dhammaystirmay oo gebagaboobay madax tirintii iyo madax taabashadii gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Ilaahay baa mahadley. Waxaanu halkan aanu ka sheegaynaa, annagoo ah guddoomiyihii ururka siyaasadeedka Mideeye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii gobolka, in ay noo gabagabowday madaxtirintii oonu si ballaadhan, Ilaahay baa weyne, aanu ugu guulaysanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloonu mahadnaq iyo bogaadinu soo jeedinaynaa dhammaanba taageerayaashayadii, shacbigii axraartahaa ee gobolka Togdheer ee sida ballaadhan ee mugtale noogu soo ajibay, noogu yimi subaxii saaka ilaa wakhtiyadii 10-ka ay guddidu diiwaangelintu timi si ay u dhammaystirto madax taabashadii madax tirinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad mahadnaq aan la koobi karayn oo kaliya laaba ayaan idiin soo gudbinayaa. Ma doonayo inaan halkan aanu annagu faano, ma faanayno, laakiinse kamaradaha iyo miidiyaha ayaa sheegi doona wixii halkaa ka dhacay. Waxa weeye markhaati waxa ka ah shacbigii soo gurmaday, noo hiiliyey, taageerada ballaadhan ee aan la tirakoobi karayn noo fidiyey. Waxa weeye waxaanu maanta aanu ugu bushaareeynaa tareenkii Mideeyo inuu dhaqaaqay. Mideeye wuxuu u taagan yahay shacbi aan la kala qobqobi karin, qabiil iyo qaybin lagu kala dili karin. Waxaanu u taaganay in aanu ummadda iyo shacbiga Somaliland lixdeeda gobol iyo qaranka Somalilandba midnimadiisa, horumarkiisa waa mabda iyaga iyo tiirkayaga ugu horreeya koobaad. Ilaahay baanu la kaashanaynaa. Annagu shacibka ayaanu matalaa, waxaanu matalaa danyartaanu matalaa, waxaanu matalaynaa dadka aan waxba haysanayn maglafka ah, waxaanu matalaynaa muwaadin kasta oo dhinac kasta qaybta bulshada, haween weynahaanu matalaynaa Somaliland ee xuquuqdoodu dayacan tahay, dadka naafadaa baanu matalaynaa, dadka la haybsoocaanu matalaynaa. Mideeya wuxuu u taagan yahay qaran isu dheeli tiran oon la kala qaybin karin, oo madax bannaanida Somaliland iyo midnimadiisu kow ka tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, marka dambaan u dhiganayaa. Waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa labada gobol ee harsan, fariintaan u dirayaa gobolkiisana, gobolkii awowayaasha, in ay u diyaargaroobaan afartaa gobol ee guushu naga raacday mid la mid ah. Gobolkii Daraawiishtana waxaan farayaa oo aanu ku soconno in gobolkaa aanu ku soo beegannahay markay dhammaato madax tirista iyo kormeerka gobolka Sanaag. Waanan ku kalsoonahay gobolka Daraawiishta, gobolkii Laascaanood, inay taageero mugla noo fidinayaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle, guushana Ilaahay baa le. Shacabkayaga iyo taageerayaashayaduna way mahadsan yihiin. Waxaan mahadnaq aan la koobi karayn u soo jeedinayaa hawl wadeennadii, mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaan leeyahay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, guddoomiyaha gobolka, xoghaynta, hawshii ay qabteen iyo golihii dhexe intuba waxay hadh iyo habeen u soo jeedeen oo u hagar baxeen in guushaa maanta soo hoyatay ay hoggaanka u qabtaan. Maantana abaalkoodii waxa weeye natiijadaa soo baxday ayay ku farxayaan. Iyagana mahadnaq aan la koobin karayn ayaan u soo gudbinaynaa. Anigu shakhsiyan aan ugu mahadnaqayaa mar labaadna shacbigaygii i taageeray ee yimi ee sida ballaadhan uga soo qayb galay, iyaguna mahadnaq aan la koobi karayn. Waxaan kaloon halkan Aan runtii mahadnaq iyagana iyo bogaadin u soo jeedinayaa mar kastaba oo aanu gobolkii kasta ee aanu tagno sida hufan ee habsamida ee guddida diiwaangelintu ee nidaamsan ee ay markay noo yimaadaan ay ka dareenno ee aanu aragno ee markhaatimo doontada ah ayaanu uga mahadnaqaynaa sida ficilkaa ay ku soo gebagabeeyaan. Maanta waxay kaga duwanayd qof qof baa loo tirinayey siday shalay go'aanka ku gaadheen. Marka waxaanu leenahay wax murana kuma jirin, intii iyo inka badanba annagu waanu haynay, iyaguna markhaatibe.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah nagu guuleeyey maanta gobolka Togdheer haddii beedankeeda leeyahay baa mahadleh ee tirada intaa leeg iyo shacabka intaa leeg haddii beedankeeda leeyahay halkaan isugu keenay sida amniga wanaagsan. Waxaanu mahadnaqaan la soo koobi karin u diraynaa shacabka reer Burco, shacabka Togdheer, shacabka yaga qaaliga ah, shacabka yagana taageeray, shacabka yaga haddii beedankeeda leeyahay jamaahiirta ah ee aad iyo aad iyo aad noogu qaaliga ah, sidii ay xamaasadda lahayd ee ay u soo baxeen, sidii haddii beedankeeda leeyahay Ilaahay mahaddii ay guusha maanta iyagaa gaadhay. Mideeyana wuxuu u taagan yahay ummadda jilicsan, ummadda danyartaa, ummadda haddii beedankeeda leeyahay ugu badan haddii beedankeeda leeyahay Somaliland. Waxaan leeyahay mahadnaqa aanan soo koobi karin ee haddii beedankeeda leeyahay shacabkaygaan u mahadnaqayno. Waxaan ku darayaa guddida oo si wacan oo sharaf leh ilaa maalintay ay bilaabeen howlaha iyaguna u shaqaynayey. Guddida haddii beedankeeda leeyahay ururada, kala reebista ururada iyo diiwaangelinta. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii hawshaa ka soo shaqeeyey ee habeen iyo maalin aan seexan, habeen iyo maalin aan seexan, dharaar iyo guure iyo gararacayn intaba ku shaqaynayay baan u mahadnaqaya. Mahad aan la koobi karin baan idiin soo jeedinaya.
Kan maanta waxaanu hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya marka hore guddoomiyaha Cismaan Badmaax, guddoomiyaha ururka Mideeye, guddoomiye ku-xigeenka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay nabadgelyada noogu soo dhameeyey. Maanta waa qaybtii afraad ee gobolka Togdheer, maanta ayay maraysaa tirintii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkayagu si wanaagsan buu noogu soo baxay, si wanaagsan. Reer Burco guusha ayagaa mar walba hana qaada, iyagaa koowka ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ururka Mideeye wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda qaranka Somaliland. Waa ururkii lagu nagaanayey, waa ururkii dibudhiska, waa ururkii aan haddiiba kor midnimada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaasuu ururku taagan yahay. Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynihii gobolka reer Togdheer ee sida xamaasadda leh u gutay dareenkoodii iyo qiimahoodii iyo sharaftoodii ayaannu u mahadnaqaynaa. Maanta muujiyey midnimadooda iyo haddiiba kore ficilkooda ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidankii ka qayb qaatay ee nabadgelyada ilaalinayey ee wanaagsanaa ee sida asuultale u ilaalinayey ayaan u mahadinayaa. Waxaan u mahadinayaa shaqaalihii ka shaqaynayey ee haddiiba kuureeyahay howlwadeennada ahaa xusbiga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahadinayaa guddidii diiwaangelinta oo si wanaagsan oo wanaagsan oo sharaf leh u gudatay xilkoodii oo noola shaqaysay ayaan u mahadinayaa. Insha Allahu rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guusha Ilaahay baa iska leh. Waxaanu leenahay ururka Mideeye guul. Waxaanu sugaynaa waa gobolkii afraad maanta ee ururku guusha ka gaadhay. Waa arkayseen dadka meeshaa yimi inaan reer Burco aanay cidi u kala hadhin, tirada ay leegaayeen, waxay muujiyeen dareenkooda iyo cidda wax u qabanaysa iyo Badmaax inuu yahay nin howlkara oo haddii bakuuroo yahay muujinaya, ka dareen yaal celinaya, dadkiisana u dareen celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ku sii soconnaa gobolkii Ceerigaabo Sanaag. Waa gobolkii awowayaasha, waa gowgii xadaaradda, waa gobolkii taswiirta. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen, waa layli sugayaa. Waxaanu sugaynaa sidaa ka dhacday Togdheer iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Awdal ayaa si leeg baanu maanta ka rajaynaynaa inay Ceerigaabana ay haddii bakorey gobolkii awowayaasha aanu ka sugaynaa. Waxaa kaleanu ka sugaynaa gobolka saax aan Sool aan.
Ee Laascaanood isaguna waa gobolkii awowayaasha ee Daraawiishta. Waxaannu leenahay awowayaal, waxaannu sugaynaa maanta inaannu xusbiga, waxaanu ka doonaynaa codkiinna inaa muujisaan, dareenkiinna inaa muujisaan, inaanu haddii bakuuriya waxaanu ka sugaynaa rajo wanaagsan baanu.